Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo u daatay guri ku yaala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo haatan isku diyaarinayso qabashada doorashada madaxweynaha cusub. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab oo 5 maalin kadib shaaca ka qaaday magaca iyo beesha ninkii hogaaminayay weerarkii dhiigga ku daatay ee ka dhacay hoteelka SYL oo kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Musuq maasuqkii ugu weynaa oo ka jira isbitaalka weyn ee Ex Digfeer iyo lacag 50,000 ku dhow oo la lunsaday, dukumiinti ayaan idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab oo meel fagaaro ah ku toogatay nin ay ku eedeysay inuu ku kacay falkii qoomkii halaagsamay ee Luud. Dowladda Soomaaliya oo bedeshay saxiixayaasha qaar ka mid ah beelaha Galmudug, kuwo cusub ayaa la magacaabay. Durbadiiba qayladhaan ayaa kasoo yeerayso beelaha Galmudug. Qodobada wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Turkiya oo soo eriyey markab ay leedahay Israa'iil xilli ay kasii dartay xiisadda badda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Inta aana gudagelin ka hor faahfaahinta wararkeena, waxaa naga xasuusinaa, fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, rukumo oo subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey halkan kusoo gudbino. Haatana aan ku bilowno faahfaahinta wararkaas. Ciidamada ammaanka Dhuusamareeb ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha qarxa. Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaas waxa ay kusoo qabqabteen waxyaabaha qarxa. Taliska booliiska Dhuusamareeb ayaa sheegay in waxyaabahan qaraxa lagu diyaariyey mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna ciidamadu ay ka war heleen. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb ahnan taliyaha ciidamada xasilinta, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidamadu sameeyeen lagu soo qabtay qaraxan la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo, kaas oo laga soo helay mid ka mid ah xaafadaha Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ma sheegin inay jiraan dad howlgalkaasi lagu soo qabtay, hase yeeshee waxa uu sheegay in weli ciidamadu ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey, islamarkaasna ay baaritaano xoogan ka wadaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada hoggaanka sare ee Galmudug. Qaybihii hore ee Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Al-Shabaab ayaa fagaaro ku toogatay nin ay ku eedeysay in uu ku kacay falkii qoomkii halaagsamay ee Luud. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dil toogasho ah ku fuliyey nin ay kooxdaas ku sheegtay inuu sameeyey ficilkii qoomuluud. Toogashada oo lagu fuliyey Axmed Qaadi Maadey ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka Doon Buraale oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolkaas oo fagaaraha ka akhriyey xukunka ayaa sheegay in Axmeddey uu qirtay dhammaan eedeymaha lagu soo oogay, islamarkaasna ay ku caddaatay inuu sameeyey ficilkii qoomuluud, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ninkan uu falkaasi sameeyey isagoo caafimaad qaba, islamarkaasna xukunka xadka ah lagu fuliyey. Fagaaraha lagu toogtay ninkan ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne ah iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo xukun noocan oo kale ay fuliso Al-Shabaab, waxaana bishii Julaay ee sanadkan 2019-ka kooxda gobolka Hiiraan ku toogatay nin lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan Nuurow, kaasoo isna lagu eedeeyey inuu farxumeeyey ilaa saddex carruur ah. Inta badan waxaa deegaanada ay maamusho Al-Shabaab ka dhaco xukunno u badan dil toogasho ah, kuwaas oo qaarkood lagu fuliyey dad lagu eedeeyey basaasnimo. Qaybihii dhexe ee Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Isbitaalka weyn ee Ex Digfeer ayaa la sheegayaa inuu ka jiro haatan musuq maasuq kii ugu weynaa oo ay ku kaceen maamulka isbitaalka. Isbitaalka Digfeer ayaa ka mid ah isbitaalada ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxauna isbitaalkan bixiyaa adeegyo caafimaad oo kala duwan. Sida ka muuqato magaca isbitaalka ayaa ah mid tababar iyo cilmi baaris, kaas oo ay ka shaqeeyaan shaqaale caafimaad oo isugu jiro Turki iyo Soomaali. Nidaamka shaqaalaysiinta isbitaalka Digfeer ayaa hore uga dhisnaa mid si hoose loo maamulo.
Kaas oo aysan wax galaangal ah ku lahayn wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Balse labadii sane ee u dambeysay ayaa maamulka isbitaalka waxa uu la yimid hab cusub oo ay faa'iido lacageed ku heli karaan, kaas oo ah in ay qaadaan imtixaan guud oo dhakhaatiirta doonayso inay ka qayb galaan ku bixiyaan lacaga gaarayso midkiiba $100. Sanadkan gudihiisa laba mar ayay qaadeen imtixaankaas, waxaana ka qayb galay markiiba boqolaal dhakhtar ah. Imtixaanka koowaad ayaa la qaaday Janaayo ee horaantii sanadkan, waxaa ka qayb galay 207 dhakhtar, waxaana laga qaatay 10 dhakhtar keliya. Waxaa jiray warar sheegayo in xilligaas la musuqmaasuqay imtixaanka, walow aanan ku soo daabicin boggeena, waayo caddaymo ku filan oo aan helin xilligaas. Imtixaanka labaad ayaa la qaaday bishan Diseembar 12-keedii, waxaana ka qayb galay 393 dhakhtar, kuwaas oo ah dhakhaatiir dhalinyaro ah oo badankood jaamacadaha gudaha wax ku bartay, iyagoona la soo kulmay daruufo badan oo isugu jiray mid dhaqaale iyo kuwo kale. Maamulka isbitaalka Digfeer ayaana shardi ka dhigay in dhakhtar walba oo imtixaanku gelayo in shaqo ka helo isbitaalka Digfeer uu bixiyo lacag dhan $100, haddii kale fursad uu heli doonin ka qaybgalka imtixaanka. Maamulka isbitaalka ayaana imtixaanka laga qaadaya dhakhaatiirta u arkayay macaash fiican oo lacag badan laga samayn karo, waayo marka 393 qofka laga qaado qofkiiba $100, waxay noqonaysaa lacag dhan $39,300. Annagoo ka duulayno cabashada sanadkii hore kasoo yeertay dadkii ka qayb galay imtixaanka Janaayo la qaaday, ayaa waxaa isku xilqaanay inaan baaritaan ka sameyno arrintan. Baaritaanka aan sameynay ayaa waxaa kusoo ogaanay in su-aalaha iyo jawaabaha imtixaanka ay horey usii haysteen dad gaar ah oo ka mid ah dadka imtixaanka gelayay. Dadkaas ayaa waxaa laga qaatay lacago kale oo dheeri ah oo ay ku gateen. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb gashay imtixaanka oo aan wareysanay ayaa sheegay, ayagoo aada u niyad jabsan, inaysan filanayn in imtixaanka lacag looga qaatay ay dadka qaar horey usii haysteen. Tan ayaa ah musuq maasuq weyn iyo khiyaano lagu sameeyey dad badan oo lacaga looga qaatay, waxaana dhakhaatiirta lacagaha imtixaanka looga qaatay qaarkood aysan awoodin helitaanka $100, balse ugu dambeyn kusoo helay duruufo adag, iyagoo rajo ka qabay in mar uun shaqo helayaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayayna ka codsadeen dhakhaatiirtan lacagta badan looga qaatay imtixaanka inay arrintan ku sameyso baaritaan dhab ah. Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday magaca iyo beesha ninkii hogaaminayay weerarkii hotelka SYL lagu qaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaaca ka qaaday magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Magaca ninkaas ayaa Al-Shabaab ku sheegtay Maxamed Maxamuud Cabdi Saadaq, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu horkacayay raggii fulinayay weerarkaas. Sidoo kale waxay sheegtay in Saadaq uu kasoo jeedo beesha Xawaadle, gaar ahaan jufada reer Ugaas, islamarkaasna uu in muddo ah kasoo howlgelayay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Saadaq oo 24 sano jir ah ayaa sidoo kale ka qayb qaatay dagaalo kala duwan oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Soomaaliya. Sidoo kale waraysi laga qaaday ka hor inta uusan dhicin weerarkan, islamarkaasna ay baahisay idaacadda Al Andalus, uu Saadaq kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo taariikhdiisa, isagoo sheegay inuu ku dhashay gobolka Baay. Weerarkii Hotel SYL oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay ilaa shan qof oo ay ku jireen askar ka tirsan ciidamada ammaanka, sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 25 ruux, kuna dhaawacday ilaa 39 kale oo isugu jiray askar iyo shaqaale, siday hadalka u dhigtay. Hoteelka SYL waa markii saddexaad oo ay weerarto Al-Shabaab, balse weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka duwanaa kii hore oo looga bartay in ay qaraxyo ay ku bilowdo oo looga bartay inay qaraxyo ay ku bilowdaan. Qaybihii dambe ee Jariiradda Media ay daawanaysaan. Odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug ayaa saakii laga bilaabay xerada Shiirkoole ee Dhuusamareeb in la xareeyo. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug Ayaa sheegaya in saakay guddiga farsamada iyo maamulo dhisida Galmudug ay xareeyeen dhammaan odayaasha saxiixayaasha ah ee soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Guddiga ayaa xerada Shiirkole dejiyey odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana guddiga maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaayeen xalinta khilaafka ka taagnaa odayaasha saxiixayaasha ah. Waxaa horay xarunta Shiirkole ugu xareysnaa in ka badan 20 oday dhaqameed, waxaana saakay la xareeyey inta badan odayaashii harsanaa, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay xareysmadoodu khilaaf ka taagnaa. Odayaasha saaka la xareeyey qaarkood ayaa la sheegay in weli khilaaf ka jiro matalaadooda, waxaana guddiga farsamada meesha ka saareen qaar ka mid ah saxiixayaashii hore ee Galmudug, iyagoona ku bedelay odayaal kale oo la wato. Waxaa la filayaa odayaasha la xareeyey in dhowaan soo saaraan liiska xildhibaano horey loo diyaariyey, kuwa oo qayb ka noqon doona baarlamaanka cusub uu yeelan doono maamulka Galmudug. Guddiga farsamada iyo maamulo dhisida Galmudug ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socdo ay soo saaraan habraaca cusub ee doorashada Galmudug, kadib markii uu socon waayey midkii ay horay u soo saareen. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen janaalkan Jariirada Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, rakumo oo gambalaalka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee halkan uu kusoo gudbino.